Guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday jabhadda Dulmidiid oo hogaamiye Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare iyo xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ciidamadii jabhadaasi iyo saanadoodii ciidan ay wateenba ugu wareejiyey xukuumadda Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, duqa magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay madax dhaqameedkii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo jabhadda hubaysan ee Dulmidiid.
Maanta idinku bushaaraynaynaa intiina naga maqani nabaddii adkaydee laga cabanayay ee laga baqayay inaannu maanta soo afjarray oo ay halkaa fadhido. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waana kaa Ceergaabana waa taa, wixii xaggaaga jiray ay habsaamin. Wasalaam.
In badan baa lagu canaananayay Sanaag waxay noqotay goob dagaal, maanta waxay isu rogtay goob nabadeed.
In fadhiisinkii u horreeyey aynu saaka halkan ku wareejinayno ciidanka qaranka iyo dawladda. Maantase waxaan u malaynayaa culaysku wuxuu saaran yahay, sidaa la sheegay, dawladdeennuu saaran yahay. Raggaa ciidanka ah waa raggii la cafiyey, madaxweynuhu cafiyey, ma aha rag maanta la cafiyayo. Waana rag ka mid ah ciidanka qaranka ee Somaliland.
Waxaynu dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda labadaba u caddaynaynaa maanta inay waddadaasi barraxan tahay oo cid dambe oo joogtaa jirin, wax looga hakadaana aanay ool ee ay u barraxantay shaqo kasta oo qaranku ka qaban lahaa iyo mid kasta oo dadweynuhu ka fushan lahaa iyo cid dhammaan waaxyaha ciidanka way ka qayb geli doonaan ciidamadan iyo kuwa kale aynu u tegi doonaaba.
Yahay maanta waa maalin taariikhi ah. Khilaafkii Somaliland inaga dhex dhacay, dadku waa iskhilaafaaye, ayaa inaga soo afgo'ay. Waxaynu rajaynaynaa in midnimo iyo horumar iyo walaaltinimo waartaa ay dhacdo oo dalkeennu hore ugu maro. Midhuun baan anugu arrinteeda ku jufaynayaa. Waxaan leeyahay ciidankan maanta ciidanka qaran ku soo biray, midh baan leeyahay. Waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna u samra, Ilaahay baa idinku cisayn doonaa. Qarannimadana ka qayb qaata, difaaca dalkiinnana u diyaargarooba.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada jabhadda Dulmidiid.
Waxaannu nahay annagu ciidankii jabhaddii Dulmidiid ee Jenaraal Caare. Maanta waa maalin weyn. Waxaannu si rasmiya ugu biiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ciidanka iyaga iyo cududayadaba aannu isla dhinac taagno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu diyaar u nahay inaannu dalkayaga iyo dadkayagaba aanu kula noolaanno nabadgelyo iyo waxqabad.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka beddelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggeega waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dawladdaa u qoolan, iyadaana ku ceebaysan. Ee madaxweynuhu nagula soo ballamay, ee dawladda sare nagula soo ballantay, haddii halkaas furanto mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa ka hadlay abaanduulaha labaad ee ciidamada Somaliland, sarreeye guuto Salebaan Bare Xasan, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna si isku mid a u soo dhoweeyeen ciidamada jabhadan hubaysan ee Dulmidiid.
Daraaddeed, anigoo wakiil ka ah ciidanka taliska ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidamada kale, waxaan maanta ka guddoomayaa guddigii nabadaynta iyo maamulkii gobolka oo hawshan gacanta ku soo hayey ciidankan horteenna fadhiya oo infantariga iyo tiknikada leh oo aannu hadda kadib ku dhiqi doonno shuruucda ciidamada, iyaguna ay heli doonaan xuquuqdii ay ciidamadu lahaan jireen oo aanaan waxba maaragtay muxuuha ka nusqaamin doonin oo la mid noqon doona ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu faanayaa. Wax lagu faanaatiin abta, ciidan lagu faanaatiin, aad baan idinku ammaanayaa. Danqaabo badani way soo gaadhay odayaashaas, waana loo hanjabay, waana lagu caayey. Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay. Wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirnay. Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale.
Waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxaa la yaala wixii kale xarfad gaara le, sibile aqoon lihina, qof waliba meeshuu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.